Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Saf. Suuraddan la yidhaahdo suuratu Saf waxaa loogu magac daray oo laga soo qaatay magaceeda aayadda afraad: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Al baa la geliyo, waa la tacriifiyey, ashaasi waa lilcahdi. Suuratu safi baa la yidhaahdaa. Xadiiskana waaba ku soo aroortay. Magacyada suuradaha lagu magacaabaa ma tawqiifi baa, tawqiifi miya oo nas baa laga qaataa nebigu wuxuu ku magacaabay ama saxaabadu nebiga kala kulantay keliyuunbaa lagu magacaabaa miya, mise waa ijtihaadi oo ahlucilmigu intay ka ijtihaadaan baa suuradda ay ugu bixin karaan magac ijtihaadan ugu bixin karaan, ayagu dadaaleen oo ijtihaadeen? Su'aashaa jawaabteedu waxay tahay magacyada suuradaha lagu magacaabo way qaybsan yihiinoo qaarkood nas bay ku sugan yihiin, qaarkoodna waa ijtihaadi. Labada noocba waa jiraan. Magacyada suuradaha ee naska ku sugan axaadiista saxiixa qaarkood waxaa ku soo aroortay suuratu Albaqara, iyadoo nebigu sidaa u sheegayo, suuratu Aali Cimraan iyadoo uu sidaa u sheegay, iyo suurado badan oo kaloo la mida. Marka waa tawqiifiyo nas bay ku sugan tahay. Magacyada qaarkoodna waa ijtihaadiyo. Magacyada badan ee suuratu Tawba lagu magacaabo, almubacsira, alfaadixa iyo ashyaada la midka ah, waxay noqonaysaa ijtihaadi bay noqonaysaa. Marka tasmiyada suuradaha lagu magacaabo sidaasay u qaybsantao qaybna ay u tahay qayb nas ku sugan, qaybna ay u tahay qayb ijtihaadi iyo tusaalun baynu uga jeednaa intaynu tilmaannay. Laakiin suurado badan bay nas ku soo aroortay iyadoo magaceeda lagu sheegayo. Suuraddan suuratu Saf culammada qaarkood suuratu Alxawaariyiinna way yidhaahdaan. Waa suura madaniya. Jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen inay madani tahay, bale bacdi baa sheegtay in laysla oggol yaho laysku waafaqsan yahay inay madani tahay. Maawardi baana markaa sheegay oo sidaas tilmaamay. Maawardi ha sheego in fii qowliiljamiici ay madaniye tahay suuraddan suuratu Saf ee bacdi baa khilaaf soo naqliyey oo Cikrimo iyo Ibnu Cabbaas iyo kayrkood u nisbeeyey inay yidhaahdeen waa makiya. Laakiin sida jumhuurku ku tageen culammada badankoodu oo inay madaniye tahay baa saxan. Sabab nusuulka awalkeeda ku soo arooray in inta hore ay ku soo degtay, taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha caddaynaya jihaad baa lagu sheegay, oo aayadda afraadna jihaadka waa lagu sheegay, aayadda 11aadna jihaadka waa lagu sheegay. Marka jihaadku inuu wakhtigan mashruuc ahaa baa laga qaadanayaa. Cahdigii Madiinana jihaadka la sharciyey. Saas aawadeed sida jumhuurku ku tageen ayaa saxan oo suuraddu waa madaniya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sabbaxa lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, bimacnaa waxaa xumaan ku sifeeyey inuu ka dheer yahay oo ku ammaanay inuu xumaan ka hufan yahay oo ka dheer yahay. Maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardiyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa ka haalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin maxaa u odhanaysaan waa samaynaynaa? Li'ayi shayin taquuluuna maa laa tafcaluun. Kabura maqtan, kabura waa weynaaday, ay huwa maqtigu cadhadu, maqtan ay min jihati maqtin, xag cadha ahaan buu u weynaaday cinda Allaahi ilaahay agtiis. An taquuluu ay qawlukum odhadkiinna aad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin waa samaynaynaa aad tidhaahdaan, cadhada uu Ilaahay arrinkaa ka cadhoonaya waa weynaatay, waa cadho weyn. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna, kuwii dagaalamayey, fii sabiilihi, waddadiisa u dagaalamayey, fii sabiili illaah, safan xaala kownihim xaalay ahaadeen ayay dagaalamayaan, saafiina anfusahum, nafahooda qaar safay ay ahaadeen, ama.
Laazim loo fasiro oo la yidhaahdo safan, qaar safan xaalay ahaadeen. Kaannahum bunyaanun marsuus, waxay safan yihiin kaannahum ay mushbihiina xaalay shabbahayaan, xaalay shabbahayaan dhismo laysku dhejiyey, russa bacduhu calaa bacdin, dhismo laysku dhejiyey, laysku raseeyey, bimacnaa laysku dhejiyey, xaalay sidaa shabbahayaan bay safan yihiin. Xadiis sabab nusuul sheegaya waxaa ku soo arooray isagoo Cabdullaahi ibnu Salaam laga warinaayo. Wa bilmunaasaba Cabdullaahi ibnu Salaam magaciisu Salaam waa mukhafaf, mukhafafu laam, Sallaam ma aha, waa Cabdullaahi ibnu Salaam. Cabdullaahi ibnu Salaam waxau yidhi waxaannu isla soo qaadnay camallada waxa ugu fadliga badan si aan u samayno ayaannu isla soo qaadnay. Riwaaya waxay sheegaysaa inuu yidhi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa camallada isla soo qaaday si ay u sameeyaan camalka ugu fadliga badan. Markaasaa waxay yidhahdeen bal nebiga soo weydiiya. Nebigii baannu ka haybadaysannayoo aanu ka xishoonnay inaannu weydiinna buuri sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu u yimi, dabeedna suuraddan awalkeedu ku akhriyey. Ibnu Isxaaq saasuu u soo wariyey, saa waa loo soo wariyey. Waxaa kaloo loo soo wariyey in la yidhaahdo jamaca arrinkaa isla sheegaaye ka mudaakaroonayay inuu Cabdullaahi ibnu Salaam laftiisu ku jiro oo yidhi tadaakarnaa can axabbi alacmaali ila allah, camallada ka ugu fadliga badan xagga Ilaahay baannu isla xusnoo isla sheegsheegnay, aanu faallaynay. Markaasaa nebigu intuu noo yimi aayaadka nagu akhriyey, afarta aayadood ee suuradda ugu horreeya. Xadiiskuna wuxuu yahay musalsalun bilawwaliya. Jamac badanoo culammada ka midina waa saxiixiyeen, Xaakim waa saxiixiyey, Ibnu Xajar Alcasqalaani waa saxiixiyey, culamo kaloo badanna waa saxiixiyeen. Marka waa sabab nuzuul saxiix ah. Suuraddu waxay ka mid tahay musabbixaadkoo tasbiix bay ku bilaabantaa. Tasbiixdana lafdi maadi bay ugu soo aroortay, sabbaxa lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Sababta loo odhan waayey maxay tahay? Maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa, oo wamaa baynahumaa loogu dari waayey. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa ku guda jira maa fi asamaawaati iyo wamaa fi alardi wamaa baynahumaana waa soo gelayaan. Oo samada wakhtiyada qaarkood waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii kaa sarreeya. Marka dhammaan cirarka iyo dhulka iyo waxa dhexdooda ku suganba Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro inuu Ilaahay u tasbiixsanayo mooyaane. Shay kastaaba Ilaahay buu u tasbiixsanaya, isagoo xamdinaqna ku dheehaaya oo ku lamaanaynaya. Aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay wa huwa alcasiizu alxakiim. Waa laba magac oo magacyada Ilaahay wanaagga badan ka mid ah. Waa casiiz Ilaahay waana xakiim. Sifatu alciza iyo sifatu alxikmana waa u sugnaadeen. Waayo magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo. Kullu ismin min asmaa'i illaahi yatadammanu sifatan walaysa kullu sifatin tatadammanu isma. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii sifana waa koobsanaya Allah lagu sifaynaayo, laakiin kama dhalanayso ilaaba ilaa sifo kasta in magac laga qaato, laakiin magacii kasta sifana waa laga qaadanaya Ilahay lagu sifaynayo. Idan sifatu alciza iyo sifatu alxikmana in Allah lagu sifaynayo waa laga qaadanaya, ou xikmad ku sifaysan yahay, ou cize ku sifaysan yahay. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, waa magac wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa su'aal. Maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynaynin waa samaynaynaa? Maxaa u odhanaysaan? Su'aashu waxay u dhacaysaa inkaar lagu diidayoo la leeyahay wax aydaan samaynaynin ha sheegannina inaad samaynaysaan. Laguma dayin intaase waxaa laga daba keenay kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maqtiga waxaa la yidhaahdaa ashaddu albugdi, cadhata ugu daran baa la yidhahdaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa cadhada uu Ilaahay ka cadhoonaayo waxaydaan samaynayn inaad tidhaahdaan waa samaynaynaa, waa cadho aad u daran. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Marka waxaa lagu canaananayaa mu'miniintii inay yidhaahdeen camalka Ilaahay ugu jecel yahay haddaynu ogaan lahayn waa samayn lahayn. Markaasaa jihaadkii markii loo sheegayna bacdi laga yaabaa inay hore jihaadkii ugu kici waayeen ama nowcan maa ay jeclaysteen in dib loo dhigo. Oo waa dhacday mu'miniinta qaarkood inay markii horena yidhaahdeen maa jihaadka la faral yeelo, markii la faral yeelo la waajibiyeyna ay yidhaahdeen ma laynaga dibdhigo. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaata wa aatuu azakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya. Aayaddii suuratu nisa waatuu ilahay ku sheegay. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen aayaddan kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun in looga jeedo qolada munaafiqiinta ee odhanaysa ilaah iyo rasuulkiisaannu rumaynaynaa iyo waa jihaadaynaa oo aynay dhabna ka ahayn ee beenbeensaa u odhanaysay ku saabsantay bay yidhahdeen. Mufasiriinta qaarkood baa dariiqaa maray, laakiin wejigaa waa laga qawisan yahayoo waxa ka fiican in la yidhahdo maye mu'miniintaa loo jeedaa, munaafiqiintu inay ku dhex jiraanoo cadhada ilaahay mutaysteen shaki kuma jiro, laakiin mu'miniintana digis baa loogu sheegayaa oo in munaafiqiintii loo sarbeebayo waa jirtaa. Haddii laba ruuxoo midna wanaagsan yahay midna xun yahay, kii wanaagsanaa gaabin lagu canaanto, kii kale xumaa maxaa u yaallaa? Dee isagu wuxuu noqonayaa in daaqadda lagala baxay. Isaga shucuurkiisa waxaad sii dhibaysaa canaanta kan wanaagsan la canaantay, kaannahu in la leeyahay saad u shabahdayba kan. In mu'miniinta loo jeedana waxaa caddaynaysa sababu nuzuulka caddaynaya, waayo sababta aayaddu ku soo degtay waxay noqonaysaa aayadda inay gudagelayso. Waatay culammadu yidhahdaan sababu nuzuuli qatciyu dukhuuli fi laaya, sababu nuzuulku inuu aayadda soo gudagelayaa waa qaci oo waa la goynayaa. Wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Marka idan mu'miniinta saxaabada ahaa ee sababtooda uu ku soo degeen aayadahani iyagu aayaadka waa gudagelayaan. Bacdu salaf waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen saddex aayadood baa ii diiday inaan dadka wax u sheego. Waa saddexdee. Midi waa aayaddan kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Midna waa aayadda uu Allah yidhi ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Midna waa aayadda Allah uu yidhi xikaayatan uu yidhi wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Bacdu salaf kale waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waxaanan dadka waxba ugu sheegaynin cadho ilaahay baan ka baqanaya. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Laakiin sida culammada badankoodu ay maraan waxay tahay shayga khayrkaa in dadka loo sheego in la daayo layska dhaafo maaha. Waayo sheegista dadka wax loo sheegayaa dembi ma aha. In wanaaggana la faro oo la amro, xumaantana la reebaa waa waajib. In lagu dhaqmaana waa waajib kale. Labadii waajib haddii mid la dayaco, ka kale in laga taga ma aha. Oo labadii waajib in laga wada tago iyo in mid laga tago midna lala yimaado, keebaa shar badan? Haddii labadii waajib labadaba laga wada tago iyo haddii midna laga tago midna lala yimaado, dee waxaa la garanayaa ka labada waajibba ka wada tegey inuu sii daran yahaa la garanaya. Marka qofku inuu yidhaahdo anigu cisyaan iyo dembi kama madhni, mar haddaanan dembi ka madhnayn cidaan wax u sheegayaa ma jiro inuu yidhaahdaa. Oo ruuxa macsuumkee dembi ka dhowrana dadka wax u sheegaya xaggaynu ka helaynaa.
Idaa lam yacid innaasa man huwa mudnibun faman yacid alcaasiina bacda Muxammadi.
Haddii ruuxaan dembaabinun ay noqoto inuu wax sheego, faman yacidu alcaasiina bacda Muxammadi, yaa markaa dadka caasiintee dembaabay waaninaya Nebi Muxammed dabadii sala allahu alayhi wasalam. Wanaagga waa in la amraa, xumaantana la reebaa, laguna dhaqmaa wanaaggoo lala yimaadaa, xumaantana laga fogaadaa, wixii dembiye dhacana laga toobad keenaa. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo sheegay inuu jecel yahay, Jihaadkay u dagaalamayaan oo u jihaadayaan Ilaahay waddadiis. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Waxaa laga qaadanayaa sifatu almaxabba, sifada jacaylka, sifatu alxub, in Allah lagu sifeeyaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa mu'miniinta Ilaahay waddadiisa u jihaadaysa, fii sabiili illah u jihaadaysa, laa fii sabiili ghayrih, inuu Ilaahay jecel yaho, maxbuubiin ay yihiin, uu Ilaahay jecel yahay. Waxaa laga qaadanayaa markay jihaadayaan inay safanayaan oo saf ku sugnaanayaan oo saf siman ay gelayaan. Waa marka la bilaabayo, yacni markaa dagaalka la bilaabayo. Taasina waa hadday suuragal tahay. Ee haddii aynay suuragal ahaynoo dee cadowgii markay soo ururaan oo ay saftaan, dee uu markaa waxa weeye sukuumaayo laynayo, dee siday u awoodi karaan bay markaana u dagaalamayaan. Laakiin waagii hore waxa la haysta waxaa ugu fogaa oo ugu dheeraynayey waran la rideeyo, haddii in yar la kala durugsan yahayna dee ma soo gaadhayo. Laakiin iminka rasaas baa markaa jirta iyo madaafiic, yacni markaa ayaa jira lagu wada baabi'in karo wixii markaa urursan oo saa loo marin karo. Marka la odhan maayo ilaaba ilaa waa in markaa sidii uun lala yimaadaa. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen aayaddan cidda cagaha ku dagaalamaysee aan farda wadanoo waxba saarnayn, rakuuba iyo wax la mid ah, inay iyagu fadli badan yihiin bay ka daliishadeen culamada qaarkood, oo kuwa fardaha saaran ay ka fadli badan yihiin. Ibnu Catiya ayaana saa sheegay, laakiin wejigaasi ma fiicna. Saas aawadeed baa culamo badanee daciifisay oo waxay yidhaahdeen inuu Ilaahay jecel yihuun baa la sheegaye, dee kuwa fardaha ku dagaalamaya ee ku jihaadaya ka fadli badan, waayo iyagaa ka nafci badan oo ka waxtar badan. Sidaas aawadeed baa ninka faraska ku jihaadaya oo ku dagaalamaya saamiga la siinaya uu ka badanayaa ninka cagihiisa ku dagaalamaya saamiga la siinayo oo furkiiyo khaniimada laga siinayo. Oo waxaa soo aroortay axaadiista saxiixa ku soo aroortay ninka cagihiisa ku dagaalamayana in hal saami la siin jiray, ninka faraska ku dagaalamayana in saddex saami la siin jiray. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Sabbaxa lilaahi, waxaa Ilaahay u tasbiixsaday oo xumaan ka nasahay, bimacnaa ku sifeeyo ku ammaanay inuu xumaan ka dheer yahay, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaanteed. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka casiiskaee khaalibkaee gacan sarreeye shay la midii aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan? Maadu waa istifhaamiyo, su'aal baa loo isticmaalaa, dabeedna laam baa la geliyey, laamuljar ah, laam xarfu jara la geliyey. Maada istifhaamiyada la yidhaahdo haddii xarfu jar la geliyo alifka waa la jaraa, alifka waa la gooyaa, ilaa asalkeedu maa buu ahaa, alifkiina waa maqan yahay. Alifku wuxuu u maqan yahay xarfu jar haddii la geliyo bay tahay sida fasiixee badan isticmaalkeedu in alifkaa la jaro. Saas aawadeed qur'aanka marnaba kuma iman iyadoo alifkaa la daynaayo oo xarfu jar la geliyo. Lima taquuluuna camma yatasaa'aluun, cammaa lama odhan, limaa lama odhan, bima yarjicu, bimaa lama odhan, wahaakada. Lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan? Maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin waa samaynaynaa maxaa u odhanaysaan? Waa lagu inkirayaa, istifaamku inkaar buu dhacayaa, la diidaayo waxaynay samaynayn inay yidhaahdaan waa samaynaynaa. Kabura waa weynaaday, maqtan ay huwa maqtigu, yacnii cadhadu, waxaa loo jeedaa mamquut inuu u dhacaayo, mid loo cadhoonayo. Maqtan ay mamquutan, yacni mid loo cadhoonayo xaggiis buu u weynaaday cinda Allaahi. Tacajub bay culammadu markaa qaarkood ka dhigeen, waxaanay yidhaahdeen waa qiyaasi oo Bi'se iyo nicmoo kaluu la mid ahaado. Nuxaadda qaarkoodna waxaabay ka dhigeen yacnii mid ay ku saddexeeyaan labadii wasniye tacajubka loo isticmaali jiray ee naxwaha lagu baabaysan jiray, saddex ay kaga dhigaan. Kabura waa weynaaday, ay huwa maqtigu, faacilkii wuxuu noqonayaa huwa. Sida fiicani waa saas. Bacdi culammada ka midoo yidhi an taquuluu buu faacilku noqonayaa waa jiraan, ay qawlukum, laakiin sida fiicani waa in la yidhaha faacilkii waa damiir qarsoon oo maqtan uu fasirayo. Kabura waa weynaaday, ay huwa maqtigu cadhadu, maqtan ay min jihati maqtin, xag cadha ahaan buu u weynaaday cinda Allaahi ilaahay agtiis. An taquuluu ay qawlukum, odhodkiinna aad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn waa samaynaynaa aad tidhaahdaan, xagga Ilaahay cadho ahaan bay u weynaatay. Jumlada horaa khabarkii noqonayso muqaddama. Kabura waxaa loo isticmaalaa wixii nafaha ku weynaada ee macnawi ah ama wixii jidh ahaan u weynaada baa waxaa loo isticmaalaa wasnigaa faculo, kabura ayaa la yidhahdaa. Laakiin haddii la leeyahay shaygaasi da' ahaan buu u weyn yahay, kabiraa la yidhahdaa, oo markaa ba'da waa la hoos dhigaa. Weynaanshaha xagga da'da kabira ayaa la yidhahdaa. Laakiin haddii da' aynay ku saabsanayn weynaanshahaas, kabura ayaa la yidhahdaa. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, waa kabura yakburu. Ta da'dana waa kabira yakbaru. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan faadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, waa kabira yakbaru. Sheikhii Danuushari lo odhan jiray isagoo qaacidadaa tilmaamaya waa kii yidhi: kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa saaxi, wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi. Danuushari sheekh la yidhaahdo ayaa qaacidadaas labadaa bayd ku dabdiyey. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamayey fii sabiilihi waddadiisa u dagaalamayey oo jihaadka ah, safan xaala kownihim saafiina anfusahum, xaalay ahaadeen qaar nafahooda safay ay ahaadeen dagaalamaayuu jecel yahay. Kaannahum bunyaanun marsuus, waa laba xaaloo isku guda jira oo saafiina ayaa faacilkeeda laga xaalaynaya. Waxay nafahooda safeen ka'annahum ama mafcuulkeeda laga xaalaynaya anfusahum. Waxay nafahooda safeen ka'annahum bunyaanun marsuus, xaalay shabbahayaan dhismo laysku dhejiyey ay shabbahayaan. Xaalay sidaa shabbahayaan ayay nafahooda safeen. Wa bilmunaasaba waxaan tambiihinayaa miimka reebban marka ba'i ka daba dhacdo ama nuun reebbanba markay ba'i ka daba dhacdo, dadka qaarkood waxay sameeyaan in dibnaha aynay isku qabannin oo ay furjo yar banneeyaan. Laakiin sida saxani waxay tahay agsarka culammaduna ay mareen, culammadii horena ay nasgareeyeen in labada dibnood laysku qabanaayo oo furjo aan loo bannaynayn. Qarnigii tegay sheekh markaa noolaa oo quraada ka mida ayaa la yimi arrinka ku saabsan furjo yar in laga tegaayo dibnaha aan laysku qabanaynin. Marka arrin khalata ah weeyo aan saxnayn. Kaannahum bunyaanun marsuus, labada dibnood toos waa in laysku qabtaa. Culammadii hore way nasgaraynayaan fii cilmi tajwiid in waxa weeye itbaaq laysku samaynayo labada dibnood la isku qabanayo. Marka khata' shaa'icuu noqday. Sheikhaasina ijtihaadan buu ula yimi, mashaayikh kaloo ka qaadatayna waa jiraan, laakiin sida saxan waa sida kale. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi lima tu'duunanii, ay wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Muusaa nebi Muuse liqawmihi qowmkiisii uu ku yidhi yaa qawmi tolkayow. Ilaa asalkeedii waxayd yaa qawmii bay ahayd oo ya'dii baa la jaray ijtizaa'an bilkasra, iyadoo lagu kaaftoomayo kasrada. Yaa qawmi tolkayow, Lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysaan aniga? Waqad taclamuuna, walxaal qad taclamuuna aa ogtihiin, annii rasuulullaahi ilaykum, inaan anigu ahay rasuulkii Ilaahay, kuu Allah soo diray inaan ahay, ee ilaykum idinka xaggiinna loo soo diray inaan ahay, idinkoo sidaa og maxaa ii dhibaysaan? Falammaa zaaquu, markay iisheen oo xaqii ka iisheen oo ka leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, Ilaahay wuxuu leexiyey oo iiliyey quluubahum, qalbiyadoodii buu leexiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay ee gaaloobay Ilaahay hanuunin maayo. Yacnii kuwuu Ilaahay cilmigiisa ku ogaa in faasiqnimada ay ku dhimanayaan Ilaahay ma hanuuninayo. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila, wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciise oo ina Maryama ayi, yaa banii Israa'iila, Israa'iil kuwuu dhalayow, innii rasuulullaahi ilaykum, anigu waxaan ahay kuu Ilaahay soo diray, ilaykum oo idinka idiin soo diray. Waxaa laysoo kiin diray musaddiqan xaalaan rumaynaayo. Rasuulu damiirka ay godanayso ila mursalu bay la macno tahaye ayaa laga xaalaynaya. Waxaa laysoo kiin diray musaddiqan xaalaan rumaynaayo limaa bayna yadaya, kii hortayda ahaaday ee iga horreeyey xaalaan rumaynayaa laysoo diray. Min altawraati, kaa iga horreeyey xaaluu Tawraad ahaaday. Mintu waa bayaaniya. Wa mubashiran, iyo xaalaan bushaaraynayo ayaa laysoo diray. Birasuulin, rasuul aan ku bushaaraynayo, rasuul aan ku bushaaraynayo, rasuulkaasoo ya'tii min bacdii, aniga dabaday iman doona oo iga dambeeya. Rasuulkaasoo ismuhu Axmedu, magiciisu Axmed uu ahaaday. Falammaa jaa'ahum bilbayinaati, markuu u yimi Ciise bilbayinaati, xujooyinkiiyo daliiladii cadcaddaa uula yimi, ama falammaa jaa'ahum, rasuulkii lagu bushaareeyey oo Muxamed ahaa markuu yimi bilbayinaati, xujooyinkiiyo daliiladii cadcaddaa uu la yimi. Culamada qaarba mid bay ku fasireen oo jaa'a faacilkeeda qaar waxay u celiyeen Nebi Ciise, qaarna waxay u celiyeen Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ha yeeshee mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa sii fiican oo soo degdeg badan in Ciise looga jeedo. Markuu la yimi bilbayinaati, daliiladii cadcaddaa markuu la yimi iyo mucjizaadkii, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun, waa sixir bay yidhahdeen. Kanaad la timi sixir weeyaan bay yidhahdeen. Sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse inuu Ilaahay soo diray, Nebi Muusena qowmkiisii uu la hadlay oo ku yidhi maxaa ii dhibaysaan idinkoo garanaya inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Rasuul muxuu mudan yahay? Rasuul waa in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la maamuuso oo la weyneeyo oo risaaladiisa la qiro oo la raaco oo la ateeco. Marka iyadoo la garanayo inuu rasuul Ilaahay yahay, haddana in la dhibaateeyaa oo la luraa, dee waxay noqonaysaa midaan isqabanayn bay noqonaysaa oo iska hor imanaysa. Tii buu diidayaayoo leeyahay maxaa sidaa u yeelaysaan? Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu ullah. Saasuu tilmaamaya. Dhibaatooyinka Nebi Muuse ay dhibeenna waa badnaayeen. Waxyaalahay ku dhibeen waxaa ka mid a inay reer Banu Israa'iil ay dacaayadeeyeenoo ay yidhaahdeen sheeluu leeyihin. Markay yimaadaan meelaha biyuhu ku jiraan ayay isqaawin jireenoo markaase halkaa intay istaagaan bay biyaha isku shushubi jireen oo dadkoo arkaya iska maydhan jireen.
Nebi Muuse wuxuu ahaan jiray kaana Muusa yakhtasilu waxdah, keligii ayuu maydhan jiray. Markaasay reer Banu Israa'iil dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen muxuu isla qarinayaa?
Dee ceeb buu leeyahay bay yidhahdeen oo u qarinayaa. Sheeluu leeyahay bay yidhahdeen. Aadar yacni bihi udra waa sheelo. Dacaayadahay ku dhibeen bay ka mid tahay. Ilaahay maalintii dambuu beri yeelay Waatuu Ilaahay ku sheegay baraa'ada uu beri yeelay fii aakhiri suurati alaxzaab: laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabarra'ahu allahu mima qaaluu. Siduu ku beri yeelay waxay ahayd, maalintii dambe ayaa keligii isagoo ah oo aan wax bini aadami wehelin ayuu Nebi Muuse is yidhi maydho. Maadaama bini aadam aanu u dhowayn, dharkii intuu la baxay ayuu dabeedna doonay inuu maydho. Dharkiina dhagax buu saaray. Dharkii markuu dhagax saaray, si aan dabayshu uga kaxaysan, dhagaxii baa maryihii kala cararay. Ha odhanin say u dhici kartaa. Nebigaa ka warramay sala allahu calayhi wasalam oo xadiis saxiixa ku soo arooray oo saxiixiyadu ku sugan yihi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Dhagaxii baa maryihii la cararay. Muusaa daba orday, thawbii xajaru, thawbii xajaru. Wuu la hadlayaa, ila cid wax garanaysa ficilkoodoo kale waa kan sameeyeye oo maryihiiba intuu qaatay la cararaye. Wuu la hadlayaa, dhagaxow waa maryahaygii ama maryahayga idhig. Siduu u daba ordayey ayaa koox jamaca oo reer Banu Israa'iilah oo meel jooga ayuu markaa maryihii u geeyey oo agtooda fadhiistay. Markaasay arkeen inaan wax ceebi ku sugnayn oo aanu wax ceeba lahayn, waxay sheegayaanna aanu jirin bay arkeen. Markaasuu maryihii qaatay oo maryihii buu gashaday, dabeedna dhagaxii buu garaacay. Marka Ilaahay waa ka beri yeelay wixii ay u nisbeeyeen. Taasoo keliya maahae, dhibaatooyin kaley ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah xataa dhibaatooyinkay ku sameeyeen ay ahlucilmigu sheegaan, walaalkii Haaruun waa ka horraan dhintay Muuse, oo Haaruun baa horraan dhintay. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen, wuu nooga kaa raxmad badnaayoo nooga kaa debecsanaayoo adigaa dilay. Niman wax dhowranaya ma aha dadka waxaa ku hadlaya. Nebi Ilaahay bay waxaa ku tuhmaysanayaan. Waatuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu alayh wasalam, yarxamu allaahu Muusa, yarxamu allaahu Muusa, laqad uudiya biaksara min haada fasabar. Wax intaa ka badan baa la dhibay, yacnii inta aniga lay dhibay wax ka badan ayaa Muuse la dhibay. Muusena waa sabray oo waa adkaystay. Marka Nebi Muuse waa la dhibay. Sheegista Nebi Maxamed loo sheegaayo sala allahu alayh wasalam in Nebi Muuse la dhibay waxaa ku jira ta'asi. Waxaa looga jeedaa inuu kaga daydo sabirka oo siduu u sabray u sabro, oo nebiyadaba in la dhibi jiraa loo sheegaya. Ila marka ruuxu ogaado in dhibaatada lala wadaago aynay keligii ku ahayn, xoogaa waa fududaanaysaa dhibaatadu. Almusiibatu idaa cammat haanat, waatay yidhaahdaan musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa, waa sahlanaataa. Allah wuxuu inoo sheegayaa markay xaqa ka iisheen inuu Ilaahay qalbiyadoodii iiliyey. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Xumaantii markay la yimaadeen Ilaahay waa u sii kordhinaya. Qofku hadduu wanaag la yimaadana Ilaahay waa u siyaadinayaa, oo hanuun hadduu la yimaado hanuunku u kordhinaya. Waaladiina ihtadaw zaadahum huda. Kuwii hanuunka iska doondoonay ee isku kallifay Ilaahay hanuun buu u kordhinaya. Kuwa baadida xaggeeda u iishayna baadidii baa loo kordhinaya. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, inna min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha. Abaalmarinta wanaagsan ee xasanadu leedahay shayga khayrkii waxaa ka mid ah xasano kaloo ka dambaysa inay dhacdo oo khayrba khayr u dhiibo. Qofku markuu khayr sameeyo waxaa lagu abaalmariyaa in khayr kaloo ka weyn loo sahlo oo loo fudaydiyo. Khayrkaa markuu sameeyana mid kaloo ka weyn in loo sahlo, kaa markuu sameeyana mid kaloo ka weyn baa loo fudaydinaya, ilaa markaa khaatimadiisu khayr ku dhammaato oo uu janno saa ku galo. Ciqaabta dembigana waxaa ka mid ah in lagu ciqaabo dembi kale oo kii hore ka weyn inuu la yimaado. Dembiga markuu la yimaadana mid kaleoo ka weyn uu u dhiibo. Wuxuu halis u yahay sida dembiba dembi ka weyn ugu dhiibaayo marka dambe gaalnimo inuu ku dambeeyu halis u yahay. Qoladii gaalowday markuu Ilaahay sheegaayey wuxuu yidhi, daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Gaalnimadaasi waxay ku dhacday iyo dilista ay nebiyada qaarkood dileen waxay ku dhacday cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii daraaddii bay ku dhacday. Maadaama cisyaan iyo xadgudub ay caadaysteen, waxay noqotay markii dambe gaalnimadii inay ku dambeeyaan. Aayadda kale Ilahay wuxuu inoo sheegaya Ciisa bnu Maryam in la soo diray oo loo soo diray reer Banu Israa'iil. Ciise ma odhan yaa qawmi, ee wuxuu udhi yaa banii Israa'iila, waayo isaga tolkii may ahayn.
Reer abtigii bay ahaayeen. Marka qowmkiisii de ma ahayn oo Ciise aabbaba ma lahayn, hooyuu lahaaye aabbe ma lahayn. Saas aawadeed yaa banii Israa'iilu kula khitaabay. Waxaan ahay rasuul Ilaahay oo laysoo kiin diray baan ahay. Waxaa laysoo diray xaalaan rumaynaayo Tawraad, aan kuna bushaaraynayo, idinku bushaaraynayo rasuul iga dambeeyo dabaday iman doona. Rasuulkaa uu ku bushaaraynayo waa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Rasuulkaa magiciisu wuxuu ahaaday Axmed. Nebi Muxamed baana loo jeedaa, waayo Axmedna waa la odhan jiray, Muxamedna waa la odhan jiray, magacyo kalena waa lahaa. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, inna liya khamsata asmaa, waxaa ii sugnaatay shan magac baa ii sugnaaday. Muxamed baan aho, Axmed baan aho, wa ana almaaxi yamxu allaahu biya alkufra, maaxi baan ahay oo gaalnimada Ilaahay sababteeda ku baabi'inaya. Wa ana alxaashiru yuxsharu nnaasu calaa qadamay, yacni xaashir baan ahoo dadka raadkaygaa lagu soo saarayaa, bimacnaa marka lay soo saaro dabaday baa la soo saaraya dadka kale. Wa ana alcaaqib, caaqib baan ahoo laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro, nebiyadii iga horreeye oo dhan baan cidhbinayaa, nebi dabaday la soo saarayo la soo diraya ma jiro. Magacyo kalena waa soo arooreen nebiga in la yidhaahdo, sida nebiyuraxma, nebiyu tawba, nebiyulmalxama iyo asmaa la mida. Qaar baa asmaa badan aan sugnayn sheegay, oo xawaashida qaarkood baa waxay sheegeen nebiga waxa u sugnaaday yidhahdeen 4000 oo magac. Daliil male waxaas, wax daliila male. Waxay ku dareen 70 magac Ilaahay buu la wadaagaa. Calaa kulli xaal waxyaalahaasi daliil male. Asmaada soo aroortay ee nebiga lagu magacaabay waa kooban tahay. Ashyaada qaarkood oo sifaad ahna waxay ka dhigeen magacyo. Marka nebigan uu ku bushaaraynayo waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Nebiga markii lagu yidhi naftaada nooga warran, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ana dacwatu Ibraahiima, Nebi Ibraahim ducadiisii baan ahay, wabacad fiihim rasuulan minhum. Oo waxaa ku duceeyey in Nebi Muxamed la soo saaro oo Maka laga soo saaro, Nebi Ibraahim baa ku duceeyey. Marka ducadii Nebi Ibraahim baan ahay buuhi. Wa bushraa Ciisa, Ciise bushaaradiisii baan ahay buuhi. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wa ru'ya ummii allatii ra'at, riyadii hooyaday baan ahay buuhi. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayen wa ra'at ummii kaannahu kharaja minha nuurun adaa'a lahu busra min ardi Shaam aw kama qaal. Hooyadayna waxay aragtay sidii nuur inuu ka soo baxay oo kale, nuurkaasoo yacnii iftiiminaya, yacnii Shaam iftiiminaya, meesha Busra la yidhahdo, maaha Basra, Busra meesha la yidhaahdo oo dhulka Shaam ka mida yacni iftiiminaya inuu ka soo baxo kalay aragtay. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa jayid. Riwaayo kaloo Imaam Axmed soo wariyey waxay sheegaysaa, taa hore Ibnu Isxaaq bay u sugnaatay, waxay sheegaysaa inta dambe inuu yidhi wa ru'ya ummii allatii ra'at wa kadalika ummahaatu nabiyiina yarayna, inuu ku daray nebiyada markaa hooyooyinkoodu waa ku riyoodaan, yacnii nuurkaasay ku riyoodaan. Markaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam nebi ka dambeeyo dabadii la soo diraya ma jiro. Wa khaatama annabiyiin waa kii nebiyada markaa khatimaye lagu khatimay. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Axaadiista mutawaatirkaana nebigu wuxuu ku sheegay nebi ka dambeeya inaanu soo baxayn oo la soo dirayn, laakiin beenawaasyo badan baa soo baxayuu nebigu sheegay oo ilaa 30 ah oo mid waliba sheeganayo inuu nebi yahay. Kuwaa beenawaasyada soo baxay qaarkood waxay soo baxeen iyadoo nebiguba nool yahay soo baxeen, oo waxaa ka mid ahaa Musaylima ayaa ka mid ahaa, Musaylimata alkadaab baa ka mid ahaa, Aswad Al-Cansi baa isaguna ka mid ahaa. Midna wuxuu ka soo baxay reer Banu Xaniifa iyo xaggaa iyo markaa Najdi ayuu ka soo baxay, midna wuxuu ka soo baxay xaggaa iyo Yaman. Qaar badanoo kalena waa soo baxeen. Waxaa ka mida kuwa soo baxay ee nebinimada sheegtay mid Hindi ah oo yidhi markaa waxay nebi baan ahay, nebiga lagu bushaaraynayaye Ciise sheegayna waa aniga, oo Axmed baa aniga la yidhaahdaa, Muxamedna Muxamed baa la odhan jiray. Waa qolada Qaadiyaaniyadu kay ku taxan yihiin. Xagga iyo Hindiya ayuu ka soo baxay, dad buu markaa duufsaday, waxaanuu yidhi nebi baan ahay. Waxaanay isku magacaabeen iyagu Qaadiyaaniye iskuma magacaabaan, Axmediya isku magacaabaan. Maaha Axmediyadii suufiyada ahayd ee la yaqaanay ma aha, ee kaa Hindiga ah Yacni marka ayaa wataa. Afka waa ka odhanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, laakiin waxaa ugu lifaaqan in Ghulaam Axmed Marza uu yahay nebi. Marka muslimiin ma aha, waa gaalo. Marba haddii marka ay qireen nebi Nebi Muxamed ka dambeeyo dib laga soo diray inuu jiro, maadaamay qireen, taasay diinta kaga baxeen oo ku gaaloobeen. Caqiidada ilaa ay ka toobad keenaan shahaadada ku islaami maayaan. Waxba u tari mayso afka inay ka yidhahdaan ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waayo shay kufri oo gaalnimo ah oo Ghulaam Axmed Marza baa nebi ah la soo diray, taasay ku gaaloobeen oo diinta kaga baxeen. Dadka markay qaldayaan waxay odhanayaan annagu diinta ayaannu jadiidinaynaa, cusboonaysiinaynaa, diintaannu haysanna waa tii Nebi Maxamed. Gaalaynay u shaqaynayaanoo qolada markaa waxa weye Ingiriiska, isticmaarkii Ingiriiska ayaa samaystay qoladaas. Iminkana isagaa xanaaneeyoo dhulkiisa ku haya. Waddanka Ingiriiska marka la joogo wax masaajidda u ego waaweyn bay leeyihiin, tiifiyaday ka hadlaan, xoolo iyo lacag bay haystaan. Yaa midhar Soomaaliyaan badnayn baa raacay oo waxoodaas markaa qaba oo ictiqaadsan. Qaarkoodna ducaadba ku yihiin oo waxaa ku baaqayaan. Yaan lagu kedsoomin, kuwaasi muslimiin ma aha, waa gaalo. Qaar kaleoo Soomaaliya oo qaar caanay ku jiraan hunguri bay ugu tageenoo markaysaga wax ugu doonteen. Waxaa la sheegayay dad waaweyn oo u tegey si ay markaa dhuuni uga soo helaan. Ka hadda muqaddamka u ah halkanoo kale markuu fadhiyo dadka u imanaya albaabkaa dambe oo kale ka soo gelayaan. Masjid weyn ilinka marka laga soo galaa la yidhi, siday dadku sheegeen, baa gurguurad la soo bilaabaya. Sida loo soo gurguuranayo buu labada jilbood qabsanaya. Rag waaweyn baa u soo gurguurtaa la yidhi si lacag yar loo siiyo. Markaasuu dhowr kunoo dollar u dhiibe. Markaasuu wixiisa ma ictiqaadsaniye, dee lacagtu baan ka soo qaadanaya. Hadda ka waxaa ku hadlaya waxay u yaqaaniin dadka qaarkood inuu nin weyn oo mas'uula yahay oo wax la weydiinayo. Allahu almustacaan. Nimankaa qaadiyaaniyada iyo cid kasta oo tidhaahda Nebi Muxamed nebi ka dambeeyaa dib laga soo diray waa gaal diinta ka baxay. Ha yidhaahdo waa ashahaataa ama ha yidhahdo waa tukadaa, ilaa uu caqiidadaa kufriga gaalnimadaa ka toobad keeno ma islaamayo. Liannahu musirun cala alkufri, gaalnimuu daa'imsan yahay, ilaa uu gaalnimadaa ka toobad keeno ma islaamayo. Allah wuxuu yidhi waid qaala Muusa, ay wadkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Muusa nebi Muuse liqawmihi qowmkiisii ku yidhi yaa qawmi tolkayow lima tu'duunanii maxaa ii dhibaysaan? Nuunulwiqaayaha iyo nuunka kale ee nuunul icraabku markay kulmaan waxaa ku bannaan luqada carbeed saddex weji. Sida halkan inoo tahay in labada nuun la kala saaro oo mid walba gaarkiisa loo xarakeeyo oo la kala fakiyo, in laysku idqaamo laysku shido, in midkood la xadfo. Saddexdaa weji baa saa'iq ku ah luqa ahaan. Hadda qur'aannimo uma jeedno, mawdican sidan unbaa qur'aannimo la akhriyey, laakiin carabi ahaan saddexduba waa bannaan tahay. Meelaha qaarkood baa laba weji la akhriyey, meelaha qaarkoodna hal weji baa la akhriyey, meelaha qaarkoodna saddexda wejiba waa la akhriyey. Meelo badanoo qur'aanka ka mida laba weji baa la akhriyey, mawdicanna wejigan keliyaa la akhriyey, mawdicyada qaarkoodna waxaa la akhriyey saddexda wejiba. Afa hayra Allahi ta'muruunnii acbudu ayuha aljaahiluun, halkaas saddexda wejiba waa la akhriyey. In labada nuun laysku shado waa qiraa'ada musxafka, in la kala fakiyo oo labada markaa la kala saaro, in midkood la xadfo. Saddexda wejiba Ibnu Maalik wuxuu ku sheegay hal beyt: wa xadfuhaa fi alrafci qabla nii ataa walfaku walidghaamu aydan sabata. Wa xadfuhaa fi alrafci qabla nii ataa walfaku walidghaamu aydan sabata. Lima tu'duunanii maxaa ii dhibaysaan, waqad taclamuuna walxaal qad taclamuuna aa og tihiin. Qaddani waa xaal, mudaaricuna wuxuu u dhacayaa macno maadi ayuu u dhacayaa. Bilam walama rubama waqad qalbu mudaaricin mudiyan qad warad. Waata naadimku uu yidhi yacni lam iyo lamaa iyo rubamaa iyo qad, intaa mid walba mudaaricii in maadi loo qallibayo ayuu u soo arooray. Marka waxa weeye hadda qad baa ku jirta, qadda wuu jeedaana waa qadda taxqiiqa ah. Ee haddaynay taxqiiq ahayn mudaaricnimada in loo daayiyaa macno ahaan weeye, laakiin qad haddii taxqiiq looga jeedo macno maaday u dhacaysa. Halkanna waa saas. Waqad taclamuuna walxaal qad taclamuuna aa og tihiin, ay calimtum baa u dhacaya.
Waa mudaaricun lafdan maadin macnan, xagga macnuhu maadi ka yahay. Annii rasuulullaahi ilaykum, inaan rasuulkii Ilaahay ahay, ilaykum idinka laysoo kiin diray. Falammaa zaaquu, markay iisheen oo xaqii ka iisheen, azaaqa allaahu ilaahay waa iiliyey quluubahum qalbiyadooda. Wallaahu ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ee daacada ilaahay ka baxay ma hanuuninayo. Sawta dhacdo dad badan oo gaalaa inuu ilaahay soo hanuuniyo. Jawaabteedu waxay tahay waxaa loo jeedaa cidda uu ilaahay ogaa in faasiqnimada iyo gaalnimada ay ku dhimanayaan u ogaa ayaanu hanuuninaynin. Saas aawadeed buu Jalaalaynku ku odhanayaa alkaafiriina fii cilmih, fii cilmihi uu ku odhanaya. Jawaabtaasuu ku tilmaamaya. Waid qaala Ciisa, ay wadkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Ciisa, Ciise oo ibnu Maryama ina Maryama ahaaday, yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, kuwii Israa'iil dhalayow, innii rasuulullaahi ilaykum, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahaye idinka laysoo kiin diray baan ahay. Waxa ilaahay soo diroo laysoo diray musadiqan xaalaan rumaynaayo limaa bayna yadaya, kii iga horreeyey xaalaan rumaynaayaa laysoo diray, min atawraati oo tawraad ahaaday, kaa iga horreeyey oo tawraad ahaaday. Wa mubashiran iyo xaalaan bushaaraynayaa laysoo diray, birasuulin rasuul aan ku bushaaraynayo, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii aniga dabaday imanaya, rasuulkaasoo ismuhu Axmedu, magaciisu Axmed uu ahaaday. Haddii la yidhaahdo see loo yidhi Nebi Maxamed nebi kama dambeeyo, sawtaa axaadiistaba ay ku soo aroortay in Nebi Ciiseba uu soo degi doono, Dajaal dili doono. Jawaabteedu waxay tahay nubuwada Nebi Ciise way ka horraysay Nebi Muxammed nebinimadiis, oo horuu nebi u ahaa intaan Nebi Muxamed la soo dirin ka hor. Marka laa nebiya bacdii ma gelaayo, ee waxaa loo jeedaa nebi aan hore nebi u ahaynoo hore nebi looga yeelin ayaan dabaday imanayn baa laga tilmaamaya. Yacnii nebi iga dambeeyo dib nebi looga yeelayo aan hore nebi u ahayn oo aan hore loogu waxyoon ma jira ayaa looga jeedaa. Laakiin Nebi Ciise nubuwadiisu waxay ahayd mutaqadima calaa nubuwati Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Nebinimada Nebi Maxamed waa ka horraysay. Falammaa jaa'ahum bilbayinaati, magacyada nebigu waa aclaam waana awsaaf, waa Axmed alxaamidiin, cid mahadnaqda waa kii ugu mahadnaqa badnaa. Macnaa maxmuud qaar u fasirayna waa jiraan, sida alcawdu Axmed loo yidhahdoo kale. Falammaa jaa'ahum, markuu u yimi Ciise, bilbayinaati, daliiladii cadcaddaa ula yimi iyo mucjizaadkii, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani waa majii'a lala yimi, ka lala yimaa la sheegayaayo, sixrun waa sixir. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey saaxirun. Qiraa'ada saaxirunna waxay u dhacaysaa markaa in la leeyahay haadaa kan la yimi jaa'iga, yacni rasuulkay markaa u jeedaan, saaxirun mubiin, macnuhu saasuu markaas u dhacaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan waa kuu la yimi, madkuurka uu la yimi, ka uu la yimi oo mucjizaadka ah, sixrun waa sixir, sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad, abaanadii laazimka ahayd laga keeno, abaana laazim iyo mutacadiya labadaba leedahay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badan oo ka xadgudub badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi Allah ku been abuurtay, alkadiba been ku been abuurtay. Wuxuu Allah ku been abuurtay been. Wa huwa yudcaa, walxaal huwa isaga yudcaa loogu yeedhayo ilalislaami, islaamnimada loogu yeedhayo. Wallaahu ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, dadka xadgudbay ma hanuuninaayo. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu nuura Allah, ay ibtaala alqur'aani, qur'aanka inay buriyaan bay doonayaan. Liyudfi'uu, si ay u bakhtiyaan daraaddeed, nuurallaahi, nuurka ilaahay si ay u bakhtiyaan daraaddeed bay sidaa u doonayaan. Biafwaahihim, afafkooda ay ku bakhtiyaan. Wallaahu ilaahayna mutimu nuurih, nuurkiisa waa mid dhammaystiraya. Waxaa loo jeedaa muujinaya oo aasaartiisa dhammaystiraya iyo raadadkiisa. Walow kariha haba karaahiyaystaan alkaafiruuna, gaaladu haba karaahiyaysteen. Walxaal gaaladu karaahiyaysatay ayuu dhammaystirayaa iyo xaalayna karaahiyaysan mid walba. Huwa aladii ilaahay kii weeye arsala rasuulahu soo diray rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray wa diinilxaqi iyo diin xaqa la soo diray. Wuxuu u soo diray liyudhirahu, si uu u sarraysiiyo oo u korraysiiyo oo u qaalib yeelo cala addiini kullih, diin dhammaanteed uga korraysiiyo ayuu u soo diray. Hanuunkaa wuxuu ula soo diray Si uu diin dhammaanteed uga korraysiiyo oo diinta islaamku ay noqoto tacaaliga korraysa. Walow kariha almushrikuun, haba karaahiyaystaanoo ha nacaan mushrikiintuye, Ilaahay waa daahir yeelaya, waa haalib yeelaya, ta sarraysuu Ilaahay ka yeelayaa diinta islaamka. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda Ilaahay ku been abuurata dulmi kii ugu weynaa inuu la yimi. Dulmi ka ugu weyni waa maxay? Waa gaalnimo. Waxaa aayadda laga qaadanayaa beenta si badrheedha Ilaahay loogu been abuurta oo loo kasaa in lagu been abuurto inay gaalnimo tahay. Waayo gaalnimadaa waxay tahay dulmi tii ugu weynayd. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaaladu inay doonayaan in nuurka Ilaahay ay bakhtiyaan, saasay doonayaan. Nuurka Ilaahay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen liyudfi'uu nuur Allah, ay an yudfi'uu nuur Allah. Laamka waxay ka dhigeen inay tahay masiida litawkiid, ay itfaa'a nuur illaah, nuurka Ilaahay inay bakhtiyaan bay doonayaan. Nuurka Ilaahay qur'aanka lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray markaa islaamka in loo jeedaa lagu fasiray, waxaa lagu fasiray bayinaadka lagu fasiriyey xujooyinka. Waxaa kaloo loo laqbeeyaa in la yidhahdo mafcuulkii baa la qadarayaa, yuriiduuna ibtaala alqur'aani liyudfi'uu nuur Allah, laamkana tacliil laga dhigo liajli an yudfi'uu nuur Allah. Marka islaamkii waxaa lagu shabbahayaa inuu nuur la mid yahay, sida qorraxdu nuur u tahay baa islaamkuna nuur u yahay. Marka wuxuu ka dhigan yahay qofka doonaaya islaamnimada inuu baabbi'iyo islaamnimo ayna jirin, qof doonaya nuurka qorraxda inuu afkiisa ku bakhtiyo oo fuuftaa guraya, halkaasuu afuufaya, fuuftaasuu guraya, wuxuu is leeyahay qorraxda nuurkeeda bakhtii. Ma kari karaa inuu afkiisa ku bakhtiyo qorraxda nuurkeeda? Sida aanu taa u awoodi karin ayaa nuurka islaamnimadana cidnaba ayna u bakhtiin karin. Diinta islaamkana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inay diimaha ka korrayn doonto, iyadu gacan sarrayn doonto. Liyudhirahu cala addiini kulli. Liyudhirahu waxaa looga jeedaa liyucliyah. Fama istaacuu an yadharuuh ay an yacluuh, waa korrayntiiyo khaalib noqoshada. Nebiguna waa sii sheegay sala allahu alayh wasalam ummaddiisu inay diinta islaamnimadu meel walba gaadhi doonto. Wallahi la yutimanna allahu hada alamra, Ilaahay arrinkan waa taam yeelaya, waa dhammaystirayaa ilaa uu markaa waxa weeye yacni ruuxa markaa Busre ka yimi oo markaa Sanca ku socdaa aanu markaysaga Allah mooye cid kale aanu ka baqayn, adhigana markaysaga bahalka uga baqayo, yacnii cid gaalo oo se uu ka baqayaa inay jirin. Taasi waa dhacday, ballanqaadkaasi waa dhacayoo yacnii waa la helay. Ballanqaaddo kaloo weliba hadhsan baa jira oo nebigu ballanqaaday. Dad fara badan baa niyad jab ku dhacayoo isla aakhira in la janneeyo muslimiinta mooyaane weligood inay markaysagaa gacan sarreeyaan dib u dhici mayso. Ta noocaasi waa arrin khalad ah, sax ma aha. Muslimiintu iyagaa gacan sarrayn doona, ballanqaadka uu nebigu ballanqaaday hadhsani ilaaba ilaa waa dhacaya. Waxyaalaha uu nebigu ballanqaaday waxaa ka mid ah laba magaaluu sheegay in la furan doono. Labadaa magaalo waxay kala ahaayeen Qustandiini iyo Ruuma. Teebaa la horraan furanayaabaa nebiga la sii weydiiyey markuu sheegay labadaba in la furanayo. Wuxuu idhi madiinatu Hiraqla tuftaxu awalan. Magaalada markaa boqorka Hiraqla, waa boqorkii markaa reer Yurubka, boqorka magaaladiisaa la horraan furan doonaa, waa Qustantiiniya, taasaa la horraan furan doonaa. Waa la furtay, laakiin goormaa la furtay? Waxaa la furtay 8 qarni iyo dheeraad dabadeed markuu nebigu sheegay. Qustantiiniya Turkigay ku taallaayo, caasimaddii Turkiga ay ahaan jirtay hadda markaa Anqara ahayd, Istanbuul baa la yidhaahdaa. Muslimiintu waa furteenoo 850 markay ahayd hijriyadu ayaa la furtay biyaddi Maxamed alfaatix. Maxamed alfaatix ninkii la odhan jiray raximahullah gacantiisaa lagu furtay oo ciidankii furtay hoggaaminayey. Tii labaad ee nebigu ballan qaaday in la furan doono weli ma dhicin. Taasi waa maxay? Waa Roome weeye. Yaa caasimadda Talyaaniga nebigaa sii sheegay in la furan doono, welina ma dhicin furashadaas. Ballanqaadada harsan bay ka mid tahay, waa xadiis saxiix oo sugan. Wuxuu kaloo nebigu ballanqaaday sala allahu alayh wasalam oo sii sheegay yacnii islaamnimadu inay gaadhi doonto maa balaga alleylu waannahaar, halka habeenkiiyo maalintu gaadhaan inay gaadhi doonto, oo guri walba ay geli doonto, ama beder ha ku yaallo ama markaa ha ku yaallo miyi ha ku yaalleen. Marka asheikhu alalbani axaadiistaa wuxuu ku soo arooriyaa kitaabkiisa Silsilatu axaadiis saxiixa mujalladka koowaad buu ku furfurta almustaqbalu lilislaam, isagoo cunwaankaa u yeelay.
Yacni mustaqbalka soo socda islaamnimadu u sugnaaday, islaamnimada ayuu u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka xadgudub badan, miman iftara, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, alkadiba, been ku been abuurtay. Cid ka dulmi badanoo ka xadgudub badanoo ka gaalnimo badani ma jirto. Wuxuu Allah ku been abuurtay. Wa huwa yudcaa, walxaal huwa isaga yudcaa loo yeedhaayo, ila alislaami, islaamnimada loogu yeedhaayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuninayo, alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta ah ee gaalada ee u ogaa inay gaalnimo ku dhiman doonaan ma hanuuninayo. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu nuura Allah, ay ibtaala alqur'aani, qur'aanka inay buriyaan bay doonayaan. Liyudfi'uu, si ay u bakhtiyaan daraaddeed ay u buriyaan, nuurallaahi, nuurka Ilaahay u bakhtiyaan, biafwaahihim, afafkooda ay ku bakhtiyaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu nuurih, nuurkiisa waa dhammaystiraya, walow kariha alkaafiruun. Mutimu nuurahu iyo mutimu nuurihi laysu idaafeeyo, labadaba waa la akhriyo, waana isla macne. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba karahiyaystaanbe, Ilaahay waa dhammaystirayaa nuurkiisa. Oo nuurkiisu ma dhammaystirnayn, waxaa loo jeedaa wuu muujinayaayoo aasaartiisa iyo raadadkiisuu dhammaystiraya. Huwa aladii, Ilaahay kii weeye, arsala rasuulahu, soo diray rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, xaaluu hanuun ku dheehan yuhu soo diray, ama bilhudaa, hanuun buu la soo diray. Midna waxay tahay tacdiyo, midna waxay tahay musaaxabo. Wa diini alxaqi, iyo diin xaqa ayuu la soo diray. Wuxuu u soo diray liyudhirahu, si uu uga korraysiiyo, uga haalib yeelo, uga gacan sarraysiiyo, yacni diinka xaqa ah ama hanuunka, cala diini kullihi, diin dhammaanteed, oo diimaha dhammaanteed in diinta islaamku ka korrayso, taasuu markaa u soo diray. Walow kariha, haba karaahiyaystaan, almushrikuuna, mushrikiintu haba karaahiyaystaanbe, Ilaahay waa markaa kor yeelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, hal adullukum, ma idin tusiya, calaa tijaaratin, baayac mushtariyo tijaaro, tijaaradaasoo tunjiikum, idinka badbaadinaysa, tijaarada laga sifaynaya, min cadaabin aliim, ay min cadaabin mu'lim, cadaab wax xanuujinaya idinka badbaadinaysa. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, kaannahu inay yidhaahdeen haah, waxay la mid tahay, maxay tahay markaa tijaaradaas? Tu'minuuna billaahi, ay tijaaradaasi, tilka tijaaratu, tu'minuuna billaahi, Ilaahay baa rumaynaysaan, waa inay Ilaahay rumaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ayaa rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisaa u jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiinnaa ku jihaadaysaan, wa anfusikum, iyo nafihiinna ayaa ku jihaadaysaan. Daalikum, kiinaas madkuurkaa la soo sheego ah inaa Ilaahay rumaysaan iyo rasuulkiisa, Ilaahay waddadiisana u jihaadaan, khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya inuu khayr idin leeyahay, ay fafcaluuh, sameeya oo sidaa yeela. Yakfir lakum dunuubakum, yacnii haddaad sidaa yeeshaan, ay in aamantum billaahi wa rasuulihi wa jaahadtum fii sabiilih, yakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafaya. Oo tu'minuunada hore baa waxay tahay lafdigay ka tahay ee khabar, macnuhuna wuxuu u dhacayaa amar, kaannahu in la yidhi aaminuu billaahi, saas aawadeed baa loo jasmiyey. Marka sharti muqadara ayaa lagu jasmiyey jawaab alab ama sharti muqadara. Yakfir lakum, waa idiin dhaafayaa haddaad sidaa yeeshaan, dunuubakum, dembiyadiinnu idin dhaafayaa, wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii, ay sabbaynayso ama ordayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, durdurradu ay sabbaynayaan. Wa masaakina tayibatan, wuxuu kaloo idin gelinayaa guryo ee wanaagsan buu idin gelinayaa, guryaha wanaagsanoo fii jannaati cadn, jannooyinkii nagaadiga lagu nagaanaye lagu sugnaanayey ku sugan. Daalika madkuurka la soo sheegay alfawzu alcadiim, waa guushii weynayd weeyi. Wa ukhraa tuxibbuunaha nasrun min Allah, ay wa yu'tikum ukhraa, wuxuu idin siinayaa mid kale, nicmatan ukhraa, nicmadaa kaloo tuxibbuunaha aad jeceshihiin. Nasrun min Allah waxay tahay nicmadaa kale, hiya nasrun min Allaahi wa fatxun qariib, waa nasri xagga Ilaahay ka ahaaday iyo furasho dhow weeyo, xilli dhow aa furanaysaan. Ama wa ukhraa tuxibbuunaha, ay walakum, waxay idiin sugnaatay ukhraa tuxibbuunaha, nicmo kale oo aad jeceshihiin, shay kaloo wanaagsan aad jeceshihiin baa idiin sugnaaday.
Ka beddelo nasrun min Allaahi, nasri xagga Ilaahay ka ahaaday baa idiin sugnaaday, wa fatxun iyo furasho, furashadaasoo qariibun dhow. Wa bashir u bushaaree almu'miniina, mu'miniinta u bushaaree, mu'miniinta u bushaaree. Waxa uu Ilaahay sheegayaa baayac mushtar wanaagsan oo laga faa'iidaayo ayuu Allah sheegayaa. Baayac mushtarkaa wanaagsani waa in Ilaahay la rumeeyo, waddadiisana loo jihaado. Maxaa baayac mushtar loogu magacaabay? Jannaa lagu gadanayaa, jannaa lagu iibsanayaa. Sidaasaa baayac mushtarka loogu tilmaamay. Halkaas haynoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.